Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa 57 sano kadib maanta dadweynahoodu waxa ay u dareerayaan doorashada golaha deegaanka si ay u doortaan cidda ay doonayaan oo ku matali doonta dowladda hoose. Subaxnimadii horeba dadweyne fara badan ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen xarumaha loo asteeyay in ay ka dhacdo codayntu. Xarumahaas oo dhammaan gobolka Banaadir ay ka kooban yihiin 523 goobood. Yacni 523 goobood oo gobolka Banaadir ka tirsan kuna kala yaala 16-ka degmo ee hadda doorashadu ka dhacayso ayaa dadweynuhu subaxnimadii horeba soo buux dhaafiyeen. Dadka codaynaya waxaa ku jira mas'uuliyiin dowladeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kale duqa magaalada ayaa ka mid ah dadka codaynaya. Sida hadda waxaa codeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka kale iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Waxaa ka mid ah sidoo kale golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloo halkaa ka codeynaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Dad waxaa ku jiray halkaasi waayeel ah oo doorashooyinkii 57 sano ka hor soo codeeyey ayaa ka mid ah. Dad aan weligood codeyna ka mid ah oo dhalinyarada u badan. Dhanka kale, waxyaabaha xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah madax tuugtamaysa. Yacni madaxdii xisbiyadu waxay isugu tageen xarumahoodii, waxay ku jiraan koolka, cid kasta way soo wacayaan oo gobolka Banaadir kasoo jeeda, maanta noo coday, maanta na furo ayay ku baryootamayaan. Waxa ay halkaa ka baryayaan shacabka codkooda. Waxa ay taa tusinaysaa in awooddii shacabka ay dib ugu laabatay, qofka Soomaaliga ahna uu maantay awood uu leeyahay ku kala saaro kan uu rabo inuu matalo iyo kan uusan rabin. Sufuuftu aad bay u dheer yihiin ilaa haddana amnigu waa hay, xaaladuna waa okay, wax dhibaata iyo qalalaasaha kama jiraan. Sidoo kale waxaa jira howlwadeenno guddiga doorashooyinku uu diyaariyey iyo baabuur lagu caawinayo dadka baahiyaha gaarka qaba. Warbaahinta caalamku si cajiiba ayay u tabinaysaa arrinta ka socota gobolka Banaadir ee doorashada qof iyo codka ah. Dhanka kale, Jaziira dhowr siyaasi oo doorashada iyada kasoo horjeeda iyagana fariimaha ka imaanaya fariintan ayaa ka mid ah. Waxaa jirta ayuu leeyahay, waa xildhibaan, waxa uuna ka tirsan yahay madasha. Waxa uu leeyahay waxaa jirta khatar amni oo ay rabaan inay argagixisadu ku beegsadaan dadweynaha Soomaaliyeed 25-ka Diseembar isugu soo baxaya doorashada lagu muransan yahay. Waa in aada looga taxadaro dhibka ay geysan karaan argagixisada ayuu leeyahay. Yacni arrintii Jaziira iyo siyaasiyiintii ku jiray waxay kusoo ururtay xoogaa cabsigelin ayay kusoo ururtay, laakiin sida xoguhu tabinayaan dhammaan gobolka Banaadir amnigiisa aad baa loo sugay, waxaana lagu wareejiyey ciidamo aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay, magaaladuna waayadii dambe amnigeedu aad buu uga soo reynayay, oo khataraha laga digayo waa khatara la siyaasadeynayo, laakiin wax jira ma ahan ilaa iyo hadda. Haddaba adiga aragtidaada, ma codaysay? Ma laguu codeeyey? Sidoo kale magaalada Muqdisho ma joogtaa? Maxaad dareemaysaa maantay? Kaarkaada ma ku ciilbixi doontaa mase waad ku ciilbaxda? Aragtida noo muhiim, xagga hoose ee faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.